Dhimashada ilmo uurka ku jiray iyo dhaawac daran oo gaaray aroos ayaa soo cusboonaaday oo ka dhashay dagaalkii shalay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ku dhex maray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxaa isku soo aadiyey markii kooxda Al-Shabaab ay ka hadleen arrinta dhulka, sidoo kale ku baaqeen dagaal, iyo marka mucaaradka ay dagaalka galeen? Waxaan ku hayaa halka wado ee loo wada socdo, laakiin shacabka marna aysan dan ugu jirin. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay kadib ku dhawaad 9 bilood oo dowladda barakicin shacab ay sameynaysay, dhowaan waxay ka hadleen arrinta la xiriirta dhulka iyo sidoo kale in dadku iska celiyaan dowladda qorshayaasha ee waddo shacabka lagu barakicinayo. Sidoo kale markii Al-Shabaab warkaas uu kasoo baxay iyo sidoo kale waxaa isku soo aaday ficilkii ugu horreeyay xubnaha mucaaradka ay qaadaan, islamarkaana ay ku hor istaagayaan dhulboobka ka soconaya qeybo kamid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Haddaba dood ayaa laga keenay maxaa isku soo aadiyay markii ugu horreysay oo kooxda Al-Shabaab ay ka hadleen iyo markii ugu horreysay ficilka mucaaradka ay sameeyaan, iyagoo weliba daawanayay ku dhawaad 8 bilood oo barakicintan ay soconaysay oo keliya qoraallo ay ku koobnaayeen iyo sidoo kale hadal oo wax tallaaba aysan qaadaynin. Arrintaas waa su-aal jawaab uga baahan xubnaha mucaaradka ah. Weliba ku darso, habeen ka hor xubnaha mucaarad oo hadlaya waxa ay sheegeen in khudbadda Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab uu jeediyey ay kaga damqasho badneed tallaabooyinka dowladda ay qaadayso. Jawaabteeda waxaa laga doonayaa mucaaradka iyo sidoo kale fikirka shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, khasaare cusub ayaa soo kordhay oo shacab gaaray. Hooyo uur laheyd ayaa waxaa ku geeriyooday ama ku dhex geeriyooday canugii sidka ay markaas ama cunugii sidkiisa ay waday kadib rasaas habow ah oo halkii ay joogto ugu tagtay. Sidoo kale qoys aroos ahaa ayaa wiilkii dhalinyarada ah ee arooska ahaa ee 3 maalmood arooska ahaa waxaa isaguna gurigiisa ugu tagtay rasaas. Haddana waxaa la sheegay in xaalad daran oo kooma uu ku jiro, waxaana arrintaas sababteeda leh rasaasta shalay isdhex iswadaarsanayeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan afaafka hore saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa jirto hal wado oo ay u wada socdaan kuwa ku wada dagaalamay shalay magaalada Muqdisho ee isugu jira dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Haddii maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha ka tirsan ee muxaafidka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ahaan lahaayeen mucaarad, waxaa xaqiiq ah in dagaalkaasi ay ka qaybgeli lahaayeen. Haddii madaxweyne Shariif iyo xubnihii shalay uu horkacayay ee mucaaradka ahaa booska maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay joogi lahaayeen, waxaa xaqiiq ah inay difaaci lahaayeen in markaasi tallaabada mucaaradka shalay ay qaadeen. Micnaheedu waxa uu noqonayaa mucaaradkan waxay u socdaan kursi, dowladduna waxay difaacanaysaa kursi. Dhibta ugu badan cidda kusoo laabatayna waa shacabka. Cidda shalay jir dilay ee aabbaha ahaa ee hooyada uurka lahayd waa shacab. Gabadha shalay Muqdisho ku geeriyootay iyadoo fasalkeeda waxbarashada joogto waa shacab. Wiilka arooska ahaa ee maanta koomada ku jiro waa shacab. Hooyada uurka leh ee canuga caloosheeda ku jira oo ku dhex dhintay kadib saas ku dhacday waa shacab. Dhammaantood waa wada shacab, waxaana u heshiiyey danley siyaasadeed oo qaar marna mucaarad noqonayaan, marna ay muxaafid noqonayaan. Mid walba isagoo kursiga doonaya iyo kii oo kursiga difaacanaya dhibaato ay sameeyaan ayaa shacabka kusoo laabata. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Aragtida faalmahasan.
Walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay u naxariisto wiilkeena walaalkeen Liibaan Xaashi Ciise oo gacanka gardaran ay dishay ku geeriyooday shalay saldhig Wardhiigle. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, waalidiintiisa Ilaahay sabar ka siiyo, caruurtiisa iyo alkiisa Ilaahay idinkiisa. Marka haddee runtii ruux qaali nagu ahay, maalintiisiyaa timiday, laakiin wuxuu dhintay geeri sharaf leh isagoo difaacaya dadka aad aragteen waayeelka ah, marasta ah, dhibaataysan, la boobay dhulkooda, la boobay, jirdil loo geystay, lagu sameeyey bahdil, isagoo mataqaanaa ka dhidhinayo dhintay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid loo dembi dhaafay, maalinta qiyaamana ka mid noqdo kuwa shuhadada ah. Mar kale waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda Ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday, indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan, ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilkii shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye: guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo